Okay, inay maqashaan aan rajeynaa. Mawduuca ugu muhiimsan caawa waa kan oo aan practice-ka badan aan ku sameyn doono. Okay, wixii hadda aan kasoo sheekeynayna ahayd backup route iyo delay iyo reliability iyo conclusionka meesha imaanayaan waa meeshan, because howshaas dhan waxaa noo qaban doono this algorithm dual. Okay, this algorithm yaa howsha dhan noo qabanaya. Algorithmkan muxuu yahay marka? EIGRP ga arkeena ama Enhanced Interior Gateway Routing Protocol wuxuu isticmaalaa diffusion update algorithm oo loo soo gaabiyo dual. Dualkan shaqadiis maxay tahay? Inuu na siiyo best path iyo backup iyo inuu laga ilaaliyo wax loo yaqaano loop packageska soo laalaabanayo. Okay, ujeedka ugu weyn dualka u isticmaali lahayd waa wadadan. Okay, dualka marka muxuu leeyahay? Astaamo uu leeyahay, characteristics maxaa ka mid ah? Wuxuu leeyahay terms badan. Termskan yaa marka in detail mid mid u galayna. Okay, termska maxaa ugu horeeya? Wax la yidhaahdo successor. Successor maxaa laga wadaa? Haddii aan haysto, for example, saddex router, okay, saddexdaana isku xiran yihiin. Okay, saddexdan waa isku xiran yihiin. Kan metricskiis waa 100, for example. Hadhowda marka arkaan waa ka badan tahay dhalinyaro, laakiin idinka conceptiga inaa fahantaan rabo. Linkigaana waa 200. Okay, linkigaana waa 80. Yaa yar intooda? Intooda yaa yar? Inaa hadashaan aan rabaa markaan ya calculationka waa kasoo dhamaanay. Intaan yaa yar? Numberka ugu yar yaa waa? 80 aa ugu yar, sooma? Means 80 wuxuu noqonayaa successor oo noqonaya primary path oo noqonaya. Maxay? Waa primary path. Yaa kaloo yar oo ku xigo? 200 iyo 100 yaa yar? Boqolaa yar. Boqolka waxaa loo aqoonsanayaa feasible successor. Feasible successor maxaa laga wadaa? Backup baa laga wadaa. In case this ee go'do, this is the second best path. Okay, waxaa jira haddana waxa loo yaqaano reported distance. Reported distance maxaa ah? Waxyaaba isku eg eg yihiin, laakiin wax yaray ku kala bedelan yihiin. Reported distance waxaa laga wadaa dadka inta jooga, for example this network ani waa liisoo report gareena because this route ah wuxuu noqday successor oo noqday, sooma? Qof kastoo muxuu isoo gudbinaa marka waddada uu yaqaan. Anoo og waddada inay tahay waddada ugu macquulsan, again maxaa liisoo report gareynaa? 200 oo lagu daray 80, 280 aa liisoo report gareynaa. Okay, hadhowda ani marka routing tablekayga maxaa gelinayaa? 280. Waxaa leeyahay if anything aan ugu baahdo this area ama this area, haddii areadan aan soo marayo, waxaa leeyahay 80 oo lagu daray 200, 280. Yaa waxaas iisoo advertise gareynayo? Routerkaana iisoo advertise gareynayo. Routerkan muxuu kaloo sidoo kale iisoo advertise gareynaa? 200 oo lagu daray 100, 300 oo iisoo advertise gareynaa. Maxaa loo yaqaanaa kan? Reported distance. Reported distance yaa loo yaqaanaa. So ani boqor haddaan noqdo, waa aqaano meel kastoo ii fudud aan maaragtay aan ka heli karo support. Qof waliba hadhowdi waxaa leeyahay gacantan ama this device wuxuu ii yahay ma backup in case ani ay dhibaato igu dhacdo, kanaa boqor ku-xigeen idin noqonaya, right? Si marka aan boqor ku-xigeenka u adkeeyo, waxaa leeyahay everybody waxaa rabaa inaa iisoo report gareysaan. So nin kastoo markuu 200 yahay, si aniga uu iisoo gaaro, muxuu sameynaya? Xisaabtu aniga ugu soo gaari lahaa isku dardaraya. Logic haddii aan sii jilciyo, for example, aniga hadda KM4 aa jooga. Qof Afgooyo joogo hadduu rabo inuu xafiiska iigu imaado, how many kilometers oo soo jaraya? Yeah, how many kilometers oo soo jaraya? Yeah, waxaa la leeyahay kilometerkiisa haddii ay tahay, for example, 16 kilometer hadday tahay, okay, 16 kilometer hadday tahay, in case 16kiisa maxaa lagu darayaa? Aniga afarteeda. Ninkaas waxaa leeyahay 20 kilometers oo soo soconaa, 20 kilometers oo soo soconaa. Hadhowda markii uu yimaado wuxuu leeyahay, fiir gaarigayga 20 kilometers oo soo socda. Maxaa waaye? Waa reported 16 asaa leh, 20 ne waa officekayga meesha ku yaala. Mila fahanteen? That marka waxaa loo yaqaano reported distance.
Maxaa jira haddana wax la yidhahda feasible distance? Eg successor soo fahanteen. Successor waa boqorkii, waa wadadii, waa primary path. Feasible successorkii waa backupkii. Okay, midka ugu yar, midka ku xigo oo dilacala kan yar ogo. Reported distance waxay tahay qof kastoo la hadhowda boqorka markay u advertise gareynayaan, waxay isticmaali doonaan how many kilometers ayaga jareen oo lagu daray boqorkii areadiis. Feasible distance maxaa laga wadaa marka? Feasible distance waxaa laga wadaa the actual metric of current router. The actual metric of current router. Maxaa laga wadaa marka the actual metric of current router? Eg hadday maxaa ku dhahay qofkan markuu rabo ani inuu soo gaaro leenkan doo soo maraya 80 uu ku daraa, sooma 280 ani xareysanaa. Okay, ani boqorka markaa ahay, what I know is 80 inay deriskayga tahay, 200na ay tahay the actual guy meeshu ka imaado. Okay, the actual guy meesha uu ka imaado. Okay, aniga waan ugu dhacdaa marar qaarkood. Qofaa wuxuu degan yahay Dhargeyn uu degan yahay. Jaamacadda markuu galaaska imaanayo waa soo daahaa ama wuu soo dhaqsadaa. Let's say wuu soo dhaqsadaa. Yes, wuu soo dhaqsadaa. Qof jaamacadda deris la'aana muxuu sameeyaa? Wuu daahaa. Waana dadka ugu daaha badan dadka oo goobaha waxbarashada ku dhow, soo why? Qof kasta muxuu ku talagalayaa? Yeah, this is a close anytime aadi kartaa. Waxaa waaye intaa isnidaaminayso daqiiqad yar kugu qaadanaya. Qofka xaggaas ka imaanayana muxuu sameynaya? Waqti hore soo baxaya. Waayo waqti hore u soo baxaya, wuxuu ogyahay qardajeexa iyo jidka iyo waddada dheer oo soo maraya, soo ma? Jaamacaddu marka macalinka hadduu macalin waxgaradaa yahay uu yaqaano arday kastoo meeshuu ka imaanayo, muxuu leeyahay? Okay, waddo dheeraa soo martay, anuu 16 kilometers inaa soo martay, 16 kilometers yaa ku imaatay xarunteeda, laakiin xaruntan ani 4 kilometer aa u aqaana. That's marka feasible distance wax laga wado waa the actual metric of the route from the current router. Okay, good. Inta ayaan fahmin hadda. I guess qof walba silent hadday noqoto in la wada fahmay waaye. So practiceka markaa galno, xisaabta hadda idinku qoray wax ka badan oo ka badan ka badanaa soo baxaya, because routing tableka markaa idin tuso waxaa arki doontaan inta router oo liisoo advertise gareeyay. Okay, each router wuxuu yeelanayaa metric asi gooni u ah. Remember, wuxuu yeelanayaa metric gooni u ah. Metricki intuu ka keenaa? Wuxuu ka keenaa waddooyinkii uu soo maray, bandwidthkii, delaygii, reliabilitygii oo jumlo ah yuu ka keenaya. Okay, then waxaan fiirinaynaa waddooyinkaas dhan numberka ugu yar. Numberkaas maxaa gelinaynaa? Anaga topologygaa gelinaynaa. Mila fahanteen? Okay, aan sii wadno. Markaasaa practice hal mar u galinaya. Waya, qaybta xiga maxay tahay? Dual and the topology table. Routing table aad taqaaneen. Routing tableku waa meesha xisaabaadka dhan lagu soo sameynayo, successorka iyo feasible successorka. Meesha hadhowda calculationka laga qaado doono intee waayo? Waa topologyga. Cafan, waa routing table, because routing tableka maxaa waa? Waa khariiradii dhan. Khariiradaas maxaa ka ogaanaysaa? Meel kasta aad rabta inaad gaarto inta kilometer ay ku jiraan. Marka khariiradaas ka xariiqato, aad tiraahdo intii inta laisku daray waa 15 kilometer, 15taasoo kilometer intay gelinaya? Maskaxdaad gashanaysaa inay 15 kilometer kugu jirto meesha. You don't need to mar labaad inaad routing table ka fiiriso, right? Unless routekii uu isbedelo, soo ma? So waxaan markii routing tableka laga soo qaado, waxaa la geli doonaa topologyga. Topologyga maxaa waaye? Waa meesha hadhowdi go'aanka laga qaadan doono oo la dhahayo this is the best path and this is not the best path. Fahmaysaan? Okay, so dualka marka muxuu sameynayaa si marka routing loops ay u dhicin? Routing loops maxaa waaye? Let me show you again drawingkayga foolxumada badnaa ee sameynayna. Okay, this network aa haysanaa. Inta haddii network uu yaalo oo liisoo advertise gareeya, meeqa wado iisoo mari karaa anuu inta joogo si aan u gaara networkan? Dhalinyaro, meeqa wado iisoo maraya iyo xisaabiiba? Meeqa wado iisoo maraya?
Marna laba kusoo
Meeqa ii sheega?
Marna laba network kusoo dhex maraya, marna hal mid.
Okay, marna halo iisoo maraya, marna Okay, mar weygan waaye.
Marna laba.
Weygan maxaa waaye? Labada dhinacba laba waaye, laba linkii soo maraya. Kow waa one link. Again waa hal link. Mise anaa fiilada qalociye?
Aad aduma qalocay meesha router meed.
Waa fiican tahay xareed, waa fiican tahay. Waxaan maleynayaa calculationka inay ku qaaday. Okay, mid laba linkii oo iisoo maraya, midna hal linkii oo iisoo maraya. Annaga marka ideology markaa fiirino, which is the best path? Marka anaga xisaabtano, kan hal kulugaa noo fiican sooma one wayga ah, because caqligana na siiyey this is the best path in way. Laakiin markii dual la joogo, waxaa laga yaabaa this is not the best path. Aan kasoo tagay, best path maaha muhiimaddeeda. Waxaa rabnaa routing loop. Lugtaanna waa ka baranaya networkan, lugtaanna waa ka baranaya. Again, hadhowdii networkan waxaa la rabaa in inta laga barto, sooma? Okay, markii uu update-ka uu diraayo, uu leeyahay "I have a network aa rabtid adi inaad barato", ma wuxuu ku darayaa networka hore u bartay oo lagu soo advertise gareeyey? Ma ku darayaa mise wuu ka reebaya? Haddii ay haa noqoto, wuu ku darayaa. Waxyaaba uu xayeysiinayana wuu ku darayaa networkii oo bartay. That's meesha u naqaana loop. Ma fahmay? Laakiin haddii keliya uu diro networku asi yaqaano, hadduu advertise gareeyo, good, oo ka reebo networkyadii uu bartay. Warkaas maxaa diyaay? Ma fahanteen mise?
Si fiican, si fiican.
Good. That's marka routing loop waxa laga wado. Okay, even temporary ones, wax yar oo even waxaa ku tilmaaman lahaana just temporary hadduu noqdo xataa oo loop noqdo, wax noo soconaya malaha, performancegana everything wuu dhacaya. So dualka marka haddii uu dareemo xataa temporary one, muxuu sameynaya? Automatic waa defense gareynaya, wuu kaa difaacaya, prevention kuu sameynaya. Preventionkaas markuu isticmaalayo oo sameynayo, muxuu sameynaya? Of course algorithmkii hawsha qabanaya, bandwidthkii, delaygii iyo wadadan block garee kan kale. So marka dualkan si uu go'aan u qaato, yes iyo no questions oo isticmaalaa. Okay, noocaas maxaa loo yaqaanaa marka? Finite state machine ama FSM. FSM kan marka waxay u dhigantaa, markii uu buugga qalinjibinta aad diyaarinaysaan, maxaa samaysaan? For example, waxaa dhahdaan muxuu ahay workflowga la isticmaala maxaa waaye? If a person enters our network, haddii credentialka uu wato, maxaa leenahay? Yes. No hadday noqoto, maxaa sameynaynaa? Block garey maan leenahay mise try again? Loopka mu jeedaa? Daatada markay soo gasho, qofkan hadduu qofki sax yahay ogolo, hadduu ahayn reject garee. Haddii la reject gareeyo, maxaa dhacayo? Again, try again aa la leeyahay, loopkaa lagu celinaa. Yes hadday noqoto, maxaa waaye? Access uu ogolo. Okay, accesska haddana maxaa lagu xirayaa? Privilege. Qofkan wuxuu access gareynayo awood ma uu leeyahay? Yes hadday noqoto, uu ogolo. No haddoo noqoto, try again, loopkaa lagu celinaya. Mujeedaa? Finitekan ama finite state machineka ama FSM-ka yuu isticmaalaa si uu, ma aragtaye, go'aan fiican ugu qaato daatada meesha la marsiilaa. Okay, finiteka maxaa waaya marka? Finiteka wuxuu leeyahay number of stages uu leeyahay, marxaladuu leeyahay. Marxaladaha maxaa waa? Haa iyo maya. Haa iyo madaas maxay leedahay? Haddana transitions ay leedahay. Haa hadday noqoto, waa transition gooniya. Maya hadday noqoto, waa transition gooniya. Then maxaa ku jiro? Operations aa ku jiro. Operationkaas maxaa waa? Waa and or. And hadday noqoto, macnaheedu maxay tahay? Hala match gareeyo. Or hadday noqoto, maxay tahay? Kanna waa la rabaa, kanna waa loo baahan yahay. That's marka operationsku isticmaalayo si uu nooga badbaadiyo waxa loo yaqaano loop. Okay, good. So inta markay marayda, anaga waxaa aadi doonaa topologygeena aadina hadduu ila aadmo, laakiin intaana topologyga aadin, xaggan waxaa ku haysanaa network ku haysanaa. Fiiri, hadda waxaa nolo select gareeyay router one. Router one waxaa la yidhi waa feasible successor. Feasible successor maxaa waa? Backup path meno. Successorna muxuu ahaa? The best path oo ahaa. Okay, so adiga R2 markaa tahay, waxaa la leeyahay this is your successor, this is your best path, and this is your feasible successor, saa usoo gaarto. Okay, yani maxaa waaye successor? This is best path. Sida caadiga hal lugaa soo maraya si aan usoo gaaro networkan. Okay, in case this lug ee go'do, maxaan sameynaynaa? Backupka soo maraynaa. Ma fahmaysaan? Backupka ayaa la soo maraa. Okay, Good. Inta waa kanaa marka wixii hadda aan kasoo sheekeynayna dhan intay ku qoranta. Fiiri, waxaan joognaa router two aan joognaa. Show IP route markaa qarno, marka ugu horeysa maxaa noo soo baxaya? Protocolkana noo soo baxaya inaan isticmaalayno EIGRP. Good. Second, maxaa noo soo baxaya? Networka aa baranay. Annaga R2 aa nahay, 192.168.1.1 R3 aa leh, waa baranay, routing table-kan ku jiraa. Maxaa ku xigo? Subnet maskigiisa. Kadib fiiri marka maxaa ku xigo? Administrative distance, AD. Okay, then maxaa ku xigo? Metrics. Metrics maxaa waaye? Metrics waxaa waaye this bandwidth oo lagu daray this bandwidth. Maxay tahay? Waa ahee cabirkeena calculationka. Meesha maxaa ku haysanaa marka? 3012196. Then waxaa leenahaa via intoo noo soo maraya networkan aan baranay, intoo noo soo maraya? Laba lugoo noo soo mari karaa, 10.4 noo soo mari karaa, 10.8 noo soo mari karaa. It means 10.8 markaa ku dhahaya interfaceka maxaa ku jiro? 10 aa ku jiro, you see? Interfacekana maxaa ku jiro? 6 aa ku jiro. I think you can see clear and waxaan aad meesha ku qorqoray ma arke. Lugtaana 10 waaye, lugtaana 6 waaye. So the best path hadda maxaa noqday? Lugtaan 10 inaan marno, 10.10 inaan marnaa. Maxay noqotay? Waa kana asaa routing tableka noola soo geliyay. Daqiiqadihii aa barana waa kana. Hadhowdi marka topologyga noola sheegaya maxay tahay? Slide kale ku arkaynaa. Numberkaana soo qaadanaa, metricskaana soo qaadanaa, networka aa baranaa soo qaadanaa, topologygaa surayna. Waxaa leenahay, yep, in case aan rabno inaan gaarno 192.168.1.0, the best path u mari doono intee waaye? That way u mareynaa. Okay, hay galaaska boring maya caawa?
Ne.
Xareed keliya, xareed keliya waxaan ka helaa acknowledgement awa kheerta kale.
Great ustaad, great.
Acknowledgement matters because hadda acknowledgement idin sheegaya. Routerskan haddii uu query soo diro la acknowledge gareenin, wax shaqeynaya ma lahan. Markaan hadda silent ii wada gashaan, waxaan iisanaya everything works fine. Okay, inta hal mar dulmaraya, qoraalkaana dulmaraya. So inta waa ila fahanteen, right? Successor maxaa waaye? Successor waxaa laga wadaa neighboring routerkaada haddii uu yahay midka ugu numberka yar si aa u gaarto destinationkaada, asaa muxuu noqonayaa? Primary routekaada noqonaya. Okay, muxuu noqonayaa? Primary routekaada noqonaya. Way feasible distance maxaa laga wadaa? Feasible distance waxaa laga wadaa the lowest calculated metrics si aa u gaarto destinationkaada. Lowest metrics maxaa waaye? Lowest metrics, this is your lowest metrics, this is FD. Okay, feasible successor. Okay, way inta maxaa ku qoran marka? Waxaa lagu qoran EIGRP 192.168.1.4 oo hadda aragnay oo R3 ah. Waxaa feasible distance u ah 302196. Okay, let's move on. Again, waddadii la joognaa. Okay, network aan rabnaa inaan gaarno. We already defined this inuu yahay successor, kan inuu yahay feasible successor. Okay, so dualka muxuu sameynaya marka? Dual muxuu sameynaya? Shaqadiis maxay tahay? Waxaan markuu soo helo automatic convergence uu sameynaya. Convergence maxaa waaye? It joins. Maxaa la join gareynaa? Waxaa la join gareynaa this and this. Labadaas la join gareynaa. Okay, labadaas aa la join gareynaa. Markii la join gareeyo maxaa dhacaya? Odaygaas haddoo go in kan automatic oo kaco. Okay, waa kana marka. So convergence quickly oo sameynaya, sababta u sameynaya maxay tahay? In backup pathkaada oo noqdo mid la yaqaano, aa u aqoonsanayn wax loo yaqaano feasible successor. This is our backup path. Okay, this is our backup path. Si marka aan usoo helno feasible successor, maxay naga saaciday? Feasible successorka muhiimadda loo sameeya maxaa waa? Inaad ka badbaadto loop. Loopkaana kusoo celcelinaya maxaa waa? Haddaanan boqor iyo boqor ku-xigeen la sameynin, boqortooyada waa isku dhex yaacaysaa maano ya. Waxay imaanaya waddan ay imaanaya wiilkeyga oo dhaxal sugay la hadlaya, waxay leeyihin ay Waxaan rabnaa meeshaas inaa noo fuliso. Amarka hore uu sameynayaa, madaxtooyadii way helaabaysaa, right? This marka why feasible successor aan dooranayno. Hadduu boqorkan dhinto, only markaas awooddaa inaad go'aan qaadato oo waxaa samayn karto. Okay, feasible successorka conditionska lagu dooranayo maxay tahay? Conditionska lagu dooranayo waa inaa haysanaa wax la yidhaahdo reported distance. Reported distance maxaa ku sheegnay? RD. RD-ga markii aad doorato, go'aan aad ka qaadato ee waddadan waa waddadii ugu macquulsan, waxaa xisaabinaysaa adiga bandwidthkaada maxaa waa linkiga oo lagu daray linkigan maxaa ah RD. Okay, good. Then topology maxaa la sameynayaa? Topology table la sameynaya. Topology table maxaa la soo geliyaa marka? Intaa ku ekeysiinayna hadduu leeyahay this is topology table ya. Topology table maxaa la soo gelinayaa? Waxaa la soo gelinayaa factorskii dhan oo lasoo xisaabiyey, bandwidthkii, reliabilitygii and everything in between. Reported distancegan mar labadan ku celinaya maxay tahay? Each neighbor adi aad leedahay waxay kuusoo advertise gareeyeen, yeah. For example, hadday inta 10 tahay, intana 20 tahay, RD-gaada muxuu noqonayaa? Waxaa leedahay si aa u gaara networkan waa 12. You see, that's RD. Feasible distancegana maxay tahay? Waa current. Markii 12-kan laga reebo, wuxuu as qofkan kusoo report gareeyay 12 kilometer kusoo maray. No, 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 10 kilometer ay soo martay because labada anaa leh wax ku darsanaa leedahay. Ma fahant? That's feasible distance. Okay, see lagu arkaa marka? Waxaan qoraynaa show IP EIGRP topology. Labkeena hore ku laabanaynaa, no worries. Sessionkan intaa ku ekeysiinaynaa, laakiin labkeena ku laabanaynaa, kanaan mar dhamaystiraynaa. Way show IP EIGRP markaa dhan maxaa noo soo baxaayo? This kind of topology aa noo soo baxayso. Whatever aa B ku aragto, it means waa passive state. B amazing waa. A haddaa aragto, baxara ku jirtaa. Okay, B maxaa laga wadaa? B waxaa laga wadaa mapkia waxaan kasoo baxsanay wadooyinka ugu macquulsanaa dhan aan soo qaadanay. Okay, wadooyinka ugu macquulsanaa aan soo qaadanay, and these are the best paths. See loo dhigaa? Waxyaabaa soo aragtayna hadda idin tusaa. Inta fiiri, 192.168.1.0 yaa leh networkan waa sooma aniga R2 ahay, topology joogo waa R2. Okay, numberka meel ma kusoo aragteen? 3012906 meel ma kusoo aragteen? Hal mar kor ugu laaban. Okay, meeshaan maxaa ku jiro? 3012096. Ma fahmaysaan? Numberkaasaa lasoo qaadaya, waxaa lagu caddeynaya in one successor uu leeyahay. One successor maxaa waaye? One way oo best path haystaa. Okay, that way waa idin soo laabanaya. Aan ku laabta meesha inoo maraysa. Okay, so routing table wixii laga soo saaray intee lasoo geliyey marka? Topology lasoo geliyey. Topology mar haddii lasoo geliyey, it means this is the best way. Wax kaloo ka dambeeya malaha. Ma fahanteen? Inta fiiri marka, FD muxuu ahay? Feasible distance. Feasible distance maxaa waay? Feasible distance maxaa waay? That this router would use to reach the destination via the neighbor. Labadaba isku mid waa mujeedadu. Topology waxa ku jiray, yani muxuu ahaa? Wixii inta ku jiraa lasoo qaadaa. Aniga markii aan ahay qofkii oo waxaan loo soo report gareynayay, waxaan leeyahay si aan u gaaro qofkaas waxaan adeegsanayaa my feasible distance. Feasible distance iyo successor iyo reported distance inaan mar kalan ku celiyo. Successor waa my best path si aan u gaaro qofkaas. Okay, network gaaro si aan u gaaro maxaa loo yaqaana? Successor. Reported distance waxaa laga wadaa again hebel si aniga u soo gaaro meeqa kilometer soo maray oo lagu daray kilometerkeyga. Feasible distance waxay tahay aniga waddada oo best pathka uu ku gaari lahayd qofkaas cabirkeeda, metricskeeda maxaa loo yaqaana? Feasible distance. Simple as that. So waxay noqonaysaa marka passive amazing one. Active networkgaada xogoo yar waa damoo kale, markuu damo routekaada A oo noqonaa. Meesha A ay ku qoran tahay, B ay ku qoran tahay, A isku bedele. A hadday isku bedesho, bad state aa joogtaa, waa inaad baartaa. Okay, so B is good.
Maxaa jiro marka qaarkood U maxaa laga wadaa? Update laga wadaa. Q query laga wadaa. R reply laga wadaa. Yeah. So let's do marka the practice. Meeshaan lagu ekeysay wixii inta ka dambeeya waa waxaan naqaane. Okay, waa waxaan naqaane. So kan hore u aragnay, kan hore u aragnay, all of them. Hadda marka anaga practice-kaa sameynaynaa. So si marka practice-ka u sameyna, muuqaalkana waa joojinaya, practice-kana muuqaal gooniya ka dhig.